Intaa marka laga yimaado, xaqiiqatan waynu garanaynaa, horaa looga warramay taariikhda magaalada Bederwanaag iyo miisaanka ay leedahay deegaanka ku xeeran. Maantoo kale iyadoo kale markaa inay dee dhakhtarkaa yara uu ka maqnaado may ahayn, laakiin dee meelbaa maalin baa la dhisaa. Waxaanan filayaa maanta haddii gurmadkaasi uu inooga yimid ninkaa walaalkeena Carbeed, madaxdii qarankuna ay u joogto, in insha Allahu tacaalaa laga gami doono. Caafimaad marka la soo qaado, khaasatan deegaankan, waxaa marar badan igu soo noqnoqda dhacdo meerar kalena aan kaga sheekeeye halkan, yacni dhibaatada caafimaad darrada. Waxaan garanayaa qoys lamaanaa oo isqabay oo waxa weeyaan xaaskii intii dhakhtar loola soo ordaayey ay deegaankan iyadoo la wado ay ku goday. Ninkiina halkan deegaankan ay xabadii ku dhacdayoo isagiina laysidhi ka gaadhsiiyey, isagana meelahan intuu daad gaadhigii la galay naftu kaga baxday. Waa qoys lamaan, carruurtii imika hooye aabba aan lahayna ay joogaan magaalada. Marka baahida caafimaadka yacni waxa weeyaan tusaalayaasheedu way badan yihiin.